Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo laashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. 29-kii bisha sagaalaad 2023-kii ayuu kiiskani Maxamuud Abaad magaalo la yidhahda ka dhacay oo ku taala dalkaasi Iiraan. Maanta sheekada aynu ka sheekeynayna, dee markaad dhegaysanaysaan waxaad isleedihiin, ma filim baad daawanaysaan mise wuxuu sheeko weeyaan, sheeko dhacday miyaa wax mise waa filim? May, filim baad daawanaysaan. Saacaddaa laga bilaabo soo saarihiinuna waa aniga. Muuqaalka si fiican u like gareeya, insha Allah. Daawasho wanaagsan. Maxamuud Abaad magaaladaas la yidhahdo waxaa ku nooleed hooyo magaceeda la yidhahdo Um Kalthum. Maanta islaanta aynu ka hadlayno oo reer Iiraan ay u bixiyeen garoobtii geerida, Um Kalthum Ijbaari baa la yidhahdaa, laakiin garoobtii geerida ayay u bixiyeen reer Iiraan, sababtoo ah islaantani waxay guursatay 30 jeer, dhowr iyo 20 ruux bayna kaga takhallustay oo dadkii ay guursatay ka mid ah. Islaantan mar baynu kasoo hadalnay dhowr bilood ka hor kiiskeeda intii maxkamaddu ay ku socotay, laakiin markaa go-aan lagama gaadhin, maxkamad ayay saarnayd. Sababta maanta marka sheekadeeda aan usoo qaadanay baa waxay tahay, waxaan ka hadalaynaa maanta maxkamadeynteedii iyo xukunkay qaadatay iyo sidii ay ku kashifantay ee lagu ogaaday dadkan ay dilayso. Sheekadeedii oo yacni faahfaahsan hadda kor waan kor marnay kiiskeeda, maxkamad baa markaa ku socotay, laakiin hadda maxkamadeynteedii way soo dhammaatay. Maxamuud Abaad magaalo la yidhahda waxaa ku noolay islaan da'deeda lagu sheegay inay da'da kontomeeyada ay ku dhex jirto. Waxaa qabay oday la yidhaahdo Qulaam Rida Babaay. Odaygan la yidhahdo Qulaam Rida xaaskiisii beri hore ka geeriyootay. Caruur baa u joogay, wiilal iyo gabdhabalo, magaaladaas iyo magaalooyin kaloo magaalada u dhadhowba degan. Odaygan marka caruurtiisu waxay damceen aabahood, maadaama muddo dheer uu yahay single oo intii xaaskiisii ka geeriyootay uuna guursanin, inay islaantan u guuriyaan. Yacni caruurta unbaa aabaha lasoo doontay inay islaanta u guuriyaan. Waxay maqleen inay islaan ay joogto, yani madaris bay ahaayeen, ma garanaya. Islaantan kolba magaalay tegi jirtay, magaaladanay timid. Caruurtani marka dad iyo waxbay ka maqleen, aabahood bay waxay damceen inay u guuriyaan. Way u sheegeen odaygii, islaantiibu arkay, way sheekaysteen, way isfahmeen, wayba isguursadeen. Odaygu 82 sano ayuu jiraa, islaantuna waxay jirtaa 50 iyo dhowr sano, da-da kontomeeyada ayay ku dhex jirtaa. 50 jir, 50 iyo dhowr jir iyo 82 jir, ilaa inta isshukaansadaan isjeclaadaan way isguursan karaanba. Cajiib, cajiib, cajiib. Marka odaygii ahaa Qulaam Rida iyo islaantii ahayd Kalthuum Ijbaari way isguursadeen, guri bay degeen. Caruurta odaygana uu dhalay waxaa u weynaa wiil la idhahda Maxamed. Wiilkaas la idhahdo Maxamed wuxuu ahaa marka qofka ugu wanaagsan ama ugu baarisan baan dhihi karaa, aabihii aadka uga warqaba. Magaalo kalu marka deganaa oo u jirta ilaa iyo 70 iyo dhowr kilomitr u jirta magaaladan Maxamuud Abaad ee islaanta iyo odaygu ay ku nool yihiin. Wiilkaasi mar walba marka aabihii wuu soo wici jiray, mar islaantu soo wici jiray, mar wuu u imaan jiray. Aad ayuu wiilkaasi aabihii uga warqabay. Macalin ayuu ahaa madarisa dhiga. Macalinkaasi marka bishii ama hal mar ama laba jeer wuxuu iman jiray magaalada aabihii uu degan yahay. Wuxuu iman jiray guriga aabihii si aabihii iyo xaaladiisa iyo siduu yahay uu uga warqabo. Odaygan la yidhahdo marka Qulaam Rida wuxuu ahaa nin aad u caafimaad badan oo jagjag ah. Haddee waa 82 jir, laakiin qof wuxuu ahaa caafimaadkiisu uu taam yahay, jirhkiisu dhisan yahay oo dee meelna aan laga haynin, dee qof yaroo orday oo dhalinyara. Islaantan markuu guursaday laakiin waxoogaa caafimaadkiisu wuu soo daciifay. 82 sanuu jiray, 82 sanuu dunida nabadgelyo ugu soo noolaa, caafimaadkiisu jagjag buu ahaa, taam. Islaantan markuu guursaday laakiin caafimaadkiisii waxaa ku yimiday hoosu dhac. Wiilkani marka mar walba aabihii wuuna lasoo xidhiiri jiray, wuuna u iman jiray. 29-kii bisha sagaalaad marka la maraya marka 2023-dii, oo odaygan iyo islaantana 3 biloodun ay reer leeyihiin, bashaar casalkii un ay ka siyeero baxayaan, islaantii Kalthuum ahayd waxay wacday ninkii ahaa Maxamed. Kalthuum marka mar walba Maxamed way wici jirtay, Maxamedna mar walba wuu wici jiray maamadan Kalthuum, oo aabihii ayuu weydiin jiray. Iyaduna intay soo wacday, reerkii ka waran, caruurtii ka waran, sidee tihiin, way iswici jireen oo wicitaan baa ka dhexeeyey. Laakiin maalinka ninka la idhahdo Maxamed marka ay soo wacaysay Kalthuum, wicitaanadu wicitaanadii hore way ka duwanaayeen. Ninkan wuxuu xilliga waxaa lagu guda jiray la yeedhiyo gambaleelka madrasada carruurta ay kaga baxayaan. Ilmuhu markaasoo kale way buuqaan soomaha, buuq iyo qaylada iyo caruurtan kale yaacyaacaysa, yani way iska faraxsan yihiin walahi in la fasaxayo ma garanay, buuq bay kaga baxaan iskuulka. Dee ilma aamusan inta gambaleel loo yeedhiyo iyagoo aamusan iskuulka ka baxay maba jiraanba. Ninkani marka meel balakoonuu taagnaa, uu fikiray, dayme iyo hawlo iyo buuq iyo waxyaalo ku furnaa ayuu ka fikiraya. Wuxuu yidhi, anoo fikirayaan waxaan maqlay taleefonkaygoo dhacaya. Wuu qabtay, waa Kalthuum. Marka Kalthuum codkeedu marka sibuu u bedelnaa. Wuxuu yidhi marka, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay, aabahay ka waran, ma aabahayba wax ku dhacay? Wiilkan wuxuu wiil aad aabihii u jecel ugana warqaba.
Waxay tiri, "Aabaha wuu xanuunsan yahay, xaaladiisu aad bay uga sii daraysaa maalmahan oo saa'id ayuu u xanuunsan yahay." Isla markiiba wiilka gaadhigiisii uu qaatay, wuu baxay. Magaaladii Maxamuud Abaad ahayd buu yimid. Wuxuu u yimid marka aabihii oo xaaladiisuba ay xaalad tahay oo aad u xanuunsanayo, yacni wadnuhu garaacmaya, si fiican aanan u hadli karin. Isla markiiba wuu qaaday wiilkii aabihii, isbitaal ayuu geeyey. Isbitaalka markii la geeyey waxaa la dhiiggaa ku kacay, sonkorta sidoo kale way ku kacday, wadna garaaciisu waa saa'id. Dawooyin baa la siiyey, xaaladiisu way degtay. Dhowr saacadood kadib isbitaalkii way kasoo saareen. Ninkii ahaa Maxamed iyo islaantii Kalthuum ahayd baa odaygii isbitaalkii kasoo saaray, waxay keeneen guriga. Guriga markay sidaas u keeneen, odaygii sariir baa lagu seexiyo, waxaa la yidhi, "Iska naso." Wiilkuna sariirta kursi agyaaluu ku fadhiistay, maadaamuu safar soo galay oo markuu sidaa safarka uga yimidna uu aabihii qaaday oo isbitaal ay aadeen. Dhowrka saacadood ee odaygu isbitaalka ku jirayna marna uu meelaha fadhiyay, marna uu taagnaayo meelaha dee uuna nasanin. Kursi sariirta agteeda yaaluu ku fadhiistay, saan isu kala bixi buu isiri, wuuba gamcayba, hurdo yar baa la tagtay. Qiyaastii 45 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo markaan hurday buu yidhi, waxaan kusoo baraarugay uun islaantuna jikaday aadda. Waxay tiri, "Cuntaan inoo sameynaya iyo shaaxi waxbaan inoo soo diyaarinaya." Wiilku shaaxi waxbuu sugay hayuu yidhi, kursiguu ku gamay. Qiyaastii 40 daqiiqo, 45 markaan hurdayba waxaan kusoo baraarugay marka qaylo islaantii oo aabbahay madaxiisa taagan, Kalthuum ahayd oo saa'id u qaylanaysa. Indhaha haddaan kala furay, wuxuu yidhi, "Waa naxay?" Waxay tiri, "Aabbaha wuu dhintay." Aniga wuxuu yidhi, waan yaabay marka, aabbaha duma isbitaalka ka keenay, wuu fiicnaa, dhiigga waa laga dejiyey, sonkorta waa laga dejiyey, garaaca wadnihiisu caadi buu ahaa, maxaa ku dhacay? Waxay tiri, "Ma garanayo, saas u taabaan isiri, isagoon hadlaynin baan arkay, indhihiisoo kala furan baan arkay, indhihiisu marka way isku xirnaayeen," buuri. Waxay tiri, "Anaa indhihiisa isku xidhay, wuu dhintay baan u malaynayaa, ma hadlayo, ma dhaqdhaqaaqayo." Wuxuu yidhi, waan qaadnay, haddana gaadhigii baan saarnay, isbitaalkii baan ku celinay. Waxaan idhi, "Waa meyd, qofkan wuu dhintay, ordaya oo dee aasta ama gurigiina ku ceshada ama qaybta wax lagu meydka lagu dhaqayo, aasitaankiisa hala gudagalo, qofkan wuu dhintay." Wiilka dhakhtar buu weydiiyey, mid kale, mid kale, dhakhaatiirta dhan waxay u sheegeen qofkan inuu dhintay, uu meyd yahay. Wuxuu go'aansaday marka guriga inuu dib ugu soo celiyo, sidaasna lagu gudagalo dee hawshii dhaqitaanka iyo in la kanfa iyo janaa'isadii iyo aaskii iyo hawshiisii. Sidiiba aaskii lagu bilaabay. Caruurtii kale ee odaygu uu dhalana dee way wada yimaadeen dhammaantood, gabadh iyo wiilba. Odaygii marka la aasay ee aaskii uu dhammaaday, reerkii taxsi baa u bilaabatay soomaa. Islaantii Kalthuumeed carruurtii wayba waayeenba, jaaniya cidhib meelay dhigtay. Markay waayena isweydiiyeen ay dheheen, "Kalthuum aaway? Kalthuum xaggay aaday? Talow xaggay ku maqan tahay?" Waxay islahaayeen waxaa laga yaabaa inay aada u murugaysan tahay, sababtoo ninkan la yidhaahdo Maxamed mar walba oo uu aabihii ama soo waco ama uu u yimaado, "Waxaan arki jiray," buuri, "islaantan oo aabahay daryeelaysa, iyadoo madaxa saliid u marinaysa, lugaha u tuutuujinaysa, biyo kula lugaha u gelinaysa, meelahan saas garbaha ugu riixaysa, cuntooyin fiican oo cuntooyin caafimaad loo wanaagsan u samaynaysa, yacni qof u roon aabahay, saa'id ugu roon bay iyadoo way jeclayd." Miskiin inay jeclayd buu u malaynaya. Marka wuxuu yidhi, waxaan islahayn oon iska dhaadhicinay, maadaama meesha tacsi iyo xaafadda dad fara badan ay imanayaan, waxaa laga yaabaa meelaha guryaha qaraabadeeda inay iska aaday oo ay murugaysan tahay, tacsidan iyo dadkan faraha badan ee xaafadda isugu imanayana ayna xamili karin. Saddexdii beriya tacsidu markay dhammaatay, maalin afraadkii ha timaado islaantii Kalthuum ahayd oo cod kale ku hadlayso, weji kala wadataba. Kalthuumtii carruurtan yaqaaneen ma aha, mid kaloo cusub iyadoo ahoo jadiida ha timaado xaafadii. Dhegaysto ma tiri carruurtii intay u timid, "Aabihiin wuu dhintay, tacsidiina way dhammaatay. Anu hadda waxaan rabaa lacag meheraan aabihiin ku lahay, meherkii baaqigii iigu dhinaa in la isiiyo. Meherka qaybba odaygu sii bixiyay, muqadama mu'akhar bay ku lahayd, iyo sidoo kale hantidiina markaad qaybsanaysaan wixii dhaxal aan heli lahaa." Caruurtii way yaabeen. Xataa samriyo iimaan Allaha idin siina ma odhanaysid, yacni waad soo gashay, dhaxalkayga hala isiiyo, meherkayga hala isiiyo, maxay tahay wejigan? Ninkii Maxamed ahaayo islaantan dee si fiican isu yaqaan inuu xidhiidhkooda uu wanaagsanaa, wuu yaabay. Wuxuu yidhi, waxaan is islaanta majin baa ka dhex hadlay, maxaa kugu dhacay Kalthuumey? Isdeji eedo, dhaxalkaaga waa lagu siinaya, meherkaaga waa lagu siinaya, wax walba waad helaysaa, laakiin dee bal sug horta tartiib, anagu dhaxalba hadda maskaxdayda kuma jire. 3 beri bay dad noo imaanayeen, noo tacsiyeynayeen, hadda unbay tacsidii dhammaatay. Waa lagu siinaya waxaad xaq u leedahay, cidna kuuma diidayso, laakiin maxaad hadda xilligan kusoo xasuusatay inaad meher iyo dhaxal iyo waxaas ka hadashid? Hadda unbaaba qofkii la dug, xataa 7 beri kama soo wareegin waxaas. Waxay tiri, hawsheeda maaha, anima maxkamad baan idin geeyaa oo ma dacwad baan soo furtaa mise dhaxalkayga meherkayga baad siinaysaan? Maxaa qof hadduu dhintay aniga iga galo? Qofkii wuu dhintay, waa la aasay, tacsidiina way dhammaatay, wabilaahi towfiiq. Caruurtii way yaabeen marka, islaanta maxaa ku dhacay oo bedelaysaanba may ahaan jirin islaantan. Marka qofka yaqaanee sida fiican u garanaya waa Maxamed. Maxamedkii ama kaag baa ku dhacay, maxaa eedo Kalthuumay kugu dhacay? Sidanba maad ahaan jir, maxay tahay wejigan kaleed la soo baxday? Waxay tiri, wejigan aaman anigu la soo baxay hadda.
War iyo hadal dhanna uma baahni. Halkaas hala iisoo dhigo meherkaygii iyo dhaxalkaygii. Haddii kale wallahi maxkamad baan idin.